Abshir Cumar Jaamac Huruuse. Dr. Guulaad Saalax Barre. Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni.
34 ma gaaray?
Maya, maya.
Siciid Cabdulaahi Deni.
Ninka waa ku daayay.
Lama ogola, saa lama ogola, fadlan raalli ahaada.
Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa wareey.
Allah karo.
Sanduuqii.
Meesha waa wada Deni.
Suu fariistay day odaygii. Laandheere biyo cabde, biyo
Waa la dhameey, waa la dhameey, waa la dhameey, waa la dhameey.
Alaa shaydaanka yaalla.
Biyo cabde, biyo cabde, biyo cabde.
Fadlan hala aamuso, cid dhaqaaqi kartaa ma jirto.
Bala ku ciyaar. Laa ilaaha. Qofka sabcinaya anoo kale miyuu ah?
37, 37 aa u hayaa. Maxaa u haysaan ininka Deni?
35.
Inta guddiga hawsha waa dhamaysanaya. Fadlan hala aamuso, dhaqdhaqaaqa hala yareeyo.
35 baan u hayaa.
Hala joojiyo hadalka.
37 waay.
Maa 35 waaye, 35. Ani xataa 35 aa u hayaa.
Aan arkaynaa marka keenee saxan.
Caawa caleemasaarku halkaanu ka dhacayaa, qolkaanu ka dhacayaa.
Adaaba lagu cimaamadooyaa, Deni baa noqotay.
Ciid Cabdulaahi Deni baan ahay oo meesha fadhiyaan ahay, anaa fadhiya.
Annagoo xalfadii saanaa ku dhigana hadda waan dabaaldegaynaa.
Ku daba
Taasaan ku dabaaldegaynaa.
Alla aniga laamiga ma ordaa.
Sihaam waa jilbootabe.
40.
30.
Sharafta leh, waxaan hadalkeena ku casuumay
39 baan hayaa, 39.
Ani 37 baa hayaa, asagaa sheegaya okaadi.
Okay, mudi noo kale, mudi noo kale, bilaa
Saaran iyadaa loo
Amran waa jilboote, ninkaa keliya waa cimaamadaysa, anaa dhan cimaamade.
Boqor muud, boqor muud inoo gal, boqor muud inoo gal.
Odayaashii iyo qalinkii iyo dadkii iyo aawa
Dhaqdhaqaaqa lama ogola. Fadlan fariista, xildhibaan Qaalib, xildhibaan Cabdikhaalib, xildhibaan Baashane, fadlan fariista, dhaqdhaqaaq lama ogola. Xildhibaan Cabdiraxmaan, xildhibaan Mustafa, fadlan fariista, xildhibaano fariista, dhaqdhaqaaq lama ogola. Qofna ma Cabdikaafi, xildhibaane fariiso, fariiso mudane.
Ii soo qabta aan ka saaree cagta madaxa.
Fadlan hala fariisto, dhaqdhaqaaq hala joojiyo, xildhibaanada, xildhibaanada.
Laakiin qofka sabcinaya baa la yaabanaya qofkaas anoo
Fadlan hala fariisto, nidaamka borotokoolka iyo amniga hala kontrolo.
Aamin Caasha Caraale waa mid adoo kaloo jilboosan.
Xildhibaan Mustafa, fadlan fariiso mudane, adoo raalle xerood. Xildhibaane, dhaqdhaqaaq lama ogola, fadlan fariiso.
Kale naga hor istaaga inaan Puntland aadno saaka. Wallahi tigidka inaan saaka ka dhiganayaa.
Waa socdaa, waa socdaa si toos. Halalalalala.
Xildhibaan Dhaashana fariiso.
Xildhibaan hala fariisto, hala fariisto xildhibaan. Xildhibaanka ciidanka amrina hala fariisto, lama kici karo. Waa amrina xildhibaanka hala fariisto, lama kici karo.
Boodboodkiyo buuqa yareeheya weeye saaka.
Boqor baa
Soo gallay goobta banneey. Qaalib inaa lillaah.
Yaa Deni iyo socodkiisii bala ku ciyaartay.
Warheedha, meeshii ninkii Asad ahaa meeqa cod buu helay? Saddex miya mise afar?
Naga daaya, cidna ha ku dhaga hadlina, waa guulaysanay, dhaga hadalka joojiya. Dalkaan meel buu u socdaaya, meel fog baa laga keenaya.
Karee waayahay, maasha Allah. Wareegga labaad baa noo haray, soo maaha? Wareegga labaad.
Hadduu Alla
Waxaa lagu dhawaaqaya weerogan wareegan wixii ka soo baxay, wixii haray wareegga labaad la aadaya.
Fadlan fariista. Fadlan.
Wareegga labaadaa la aadaa, aad iyo aad.
Ah, laakiin waa la sheegaa, codadkaa la sheegaa, sug.
Hadday rag u baahan tahay.
Waa mamnuuc. Fadlan hala fariisto, fadlan hala fariisto. Dadka kale fadlan hadalka inoo gaabiya inta natiijada la sheegayo. Aan dul qaadan natiijada.
Meeqa ka
Yaa cod ku soo laalaabanaya?
Ugadaa muudka dee aad saaraysid, maxaa khaldan? Inaa Ugadaa muudka dee aad saaraysid, maxaa khaldan?
Soo laalaabanaya.
Inaa Ugadaa muudka dee aad saaraysid, maxaa khaldan?
Cod. Axmed Siciid Awnuur wax coda ma sameyninin. Asad Cismaan Cabdullaahi wuxuu helay 3 cod. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Farale wuxuu helay 2 cod. Mursal Aadan Sheekh Doon wax coda ma sameyninin. Abshir Cumar Jaamac Hurise wuxuu helay 8 cod. Siciid Cabdullaahi Deni waxau helay 35 cod. Waa fasaxanta marka idinka.
35 soo saa kuma dhammaano.
Aniga adiga saxan soomaa 35 soo ma ahayn?
Waayahay, waxaan ku dhawaaqaynaa murashax saddexda murashax ee ugu codka badan una gudbayo wareegga labaad ayaan ku dhawaaqaynaa, waana sidan: Dhaktar Guuleed Saalax Barre ayaa ugu horeeya, wuxuuna helay 9 cod. Saas darteed wareegga koowaad wareegga labaad ayuu gudbay. Sidoo kale waxaa ku xiga Abshir Cumar Jaamac Hurise, wuxuu helay 8 cod, saas ayuu ugu gudbay isaguna wareeggaas. Siciid Cabdulaahi Deni 35 cod, saas ayuu ugu gudbay isaguna wareegga labaad. Fadlan shaqadu waa soconaysaa, yaan la bixin. Ammaankiina waa sugan yahay, shaqaduna waa soconaysaa, qof bixi karaa ma jiro. Waa mahadsantihiin.
Yaa.
Gudbnaa wareegga labaad iyo saddex musharax oo cod badan wareeg.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Calaweesh wuu coday.
Xildhibaan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka labaad.
Xildhibaan Maxamuud Aadan Maxamed Saalax wuu coday.
Laa ilaaha illa Allah, saaxiibkay Maxamed Gabayre ninkaas.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ciise.
Ninkaas waa saaxiibkay Maxamed Gabayre.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cabdi Shandi. Xildhibaan Maxamed Faarax Maxamed Gabow.
Xildhibaan Maxamed Cali Siciid wuu coday.
Xildhibaan Maxamed
Xildhibaan Maxamuud Axmed Xasan wuu coday. Xildhibaan Xasan Cabdalle Xasan wuu coday.
Xildhibaan Maxamed Cawil Cali Dalaf. Xildhibaan Maxamed Cali Suruur. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Baari Shire.
Xildhibaan Maxamed Mursal Maxamed wuu coday. Xildhibaan Maxamed Salaad Cali wuu coday. Salaad Cabdi wuu coday. Xildhibaan Maxamed Faarax Maxamed Gabow wuu coday.
Xildhibaan Mawliid Abubakar Caafi Abkay. Xildhibaan Liibaan Bedel Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Khadar Faarax Maxamed.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ciise Awowe wuu coday. Xildhibaan Maxamed Cali Cawil Dalaf wuu coday. Xildhibaan Maxkilada Maxamed Baari Shire wuu coday.
Xildhibaan Jacfar Maxamed Gaadaweyne. Xildhibaan Jaamac Axmed Faarax. Xildhibaan Ismaaciil
Abubakar Caafi Abkay wuu coday.
Xildhibaan Mukhtaar Faarax Maxamed wuu coday. Xildhibaan Liibaan Sheekh Bedel Maxamuud.
Xildhibaan Ibraahim Casiir Guraase, Xildhibaan Faysal Maxamed Dalmar, Xildhibaan Faarax Salaad Nuux.